Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc oo xoogaa yar oo waxa ah oo muhiim ah insha Allah. Mowduucanna waxa waaye dad badana ayaa isku arkeen arrintan, waxa waaye dhaawaca oo qofka jirkiisa uu ku arkayo. Marka insha Allah xoogaa yar waxaan ku sameynaynaa tafsiil insha Allah sida oo loo fahmo. Dhaawacyada saddex ay u kala baxeen, saddex ayay u kala baxeen. Horta dhaawaca wuxuu yahay waxa waaye qofka inuu jirkiis ku arko xagasho, iyo qofka inuu jirkiis uu ku arko bruises wax la yiraahdo, waa meel adag ku dhufsatay oo kale, jirkaaga adoo meel ku dhufsatay, meesha cagaaray noqonaysaa mise madooway noqonaysaa mise guduud ayay noqonaysaa. Tan saddexaadna waxa waaye finan ayuu jirkiis ku arkaya. Marka saddexdan calaamadooyin waa maxay? Horta tan ugu horreyso oo xagashada ah, xagashada laba noocay kala tahay. Tan hore waxa waaye, tan ugu horreyso xagasho oo waxa waaye oo dhiig wadato waay, iyo xagasho waxaa jirta aan dhiig wadanin. Xagashada oo dhiigga wadato waxa waaye waa qofka markii bannaanka laga soo ataagareeyo, yacni mathalan qofka jirkiis ayaa jinni ku jiro, jirkiis ayaa jinni ku jiro. Marka dad jinniyaasha bannaanka taagan oo guriga kula degan ayaa asaga dhibayaan oo waxay rabaan ma aragta inay wax u geystaan, ay ka aargudsadaan, yacni mise wax inay u geystaan inuusan jirkaaga ka soo bixin. Way dilayaan, way garaacayaan, way xaganayaan siduu jirkaaga aga bixin, waa la cabsiinaya. Haddii xagashada oo dhiig aan lahayn ay tahayna waxa waaye waa jinniga adiga jirkaaga ku jiro oo adiga kaa aarsanaya. Yacni wuxuu dareemayaa in uu ma aragtay noloshiis khatar ay gelayso oo inuu sixirka baaba'aayo, cabsi ayuu kugu abuuraya. Marka anaga waxyaalahaas markaan aragno, yacni xagashada ay tahay mid oo daakhili hadday tahay, waa waxyaalaha anaga aan ku faraxno, aan ogaano inuu cilaajka meel fiican noo marayo. Ka waran haddii qofku waxaas oo isku arka asuu cilaaj qur'aan la saaraynin, waxaa dhici kartaa in adiga wax cibaado aad samaysay mise wax Ilaahay ka farxiyo oo nuur ku siiyey oo jinnigaas jirkaaga ku jira ma arka xanaajiye oo khariifanayo oo ku xaganayo. Marka hadda waxaan dhahnay tan bannaanka tiro waxa waye aan dhiigga wadato waa jinni oo bannaanka taagan oo dilaya kan adiga jirkaaga ku jiro, cabsiinayo sidoosan u hadlin, sidoosan oo sixirka u baabi'in. Asaga ayaa loola jeedaa middaas oo adiga dhiigga aad ku arkaysid. Midda aan dhiigga lahaynna waa midka adiga jirkaaga ku jiro oo adiga kaa aargudsanayo. Tan kalena waxa waaye dhaawaca oo aad jirkaad ku arkayso waa meelaha jirkaaga dhaawaca kaa gaaray, mise meel guduud ayaad arkaysaa, mise meel cagaaratay, mise meel madoowaatay oo adiga aad ogeen meel inaad ku dhufsatay xataa ma xasuusatid, meelna kuma dhufsanin. Asagana waa sidaasoo kale, bannaanka ayaa lagaa soo garaacayaa. Waxaa dhici karta adiga jinni inuu jirkaaga ku jirin oo laakiin jinni iskakaa soo raacay oo kugu arkays il mise sixir inuu jirkaaga ku jiro oo ku garaacaya habeenka markaad jiifato. Subaxdii markaad soo kacdo meesha xataa haddaad taabato xoogaa yar xanuun ayaad ka dareemaysaa. Marka waxawaaye waa jinni oo adiga ku dhibaayo oo maaragtay oo ciyaal suuq ah oo adiga nafta kuu keenay. Ka waran hadduu jinni qofka jirkiis ku jiro, ka waran kaasna waxa waaye haddii qofka oo hore uu iskugu arkin dhaawacaas, oo hore iskugu arkin oo weligiis soo arki jirin, oo markii qur'aanka lagu bilaabay oo isku arkay dhaawacaas oo guduud mise madow waxuu raba ha noqdo, waxaa noo soo baxaysa in oo cilaajka meel fiican uu maraayo, cilaajka meel fiican inuu maraayo, oo jinniga adiga jirkaaga ku jiro uu dhibsaday qur'aanka. Marka waxa waaye we have to continue, waa inaan wadnaa qur'aanka ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay uu farajka furayo oo nasriga imaanayo insha Allah. Okay, finankana maxaa keenay? Finankana laba noocay u kala baxaan. Finan waxaa jirta oo qofka caadi finan oo ku taala jirkiis oo isha u sabab ah, isha ayaa u sabab ah. Iyo finan waxaa jira qofka hore ma uusan u qabin, markii qur'aanka la saaray ayuu finankan isku arkay. Qur'aanka markuu bilaabay waxaa noo caddaanayo inuu jirka bilaabay inuu soo tufo wixii jirkaaga ku jiray oo daakhil ku jiray inuu bannaanka keeno.
Iska dhaaf waxa finan, iska dhaaf. Qofka mararka qaarkood kasoo bax ayaa ka imaanaya, kasoo bax waxa la yidhahdo oo aad u adag oo malax badan wato ayaa jirkiis kasoo baxay. Taasna waxay caddaynaysaa in uu cilaajka meel fiican oo ku maraayo. Dariiqadan aad isku wadid waa inaad wadaa, hadduu wadaad ku saaraa iyo haddii adi iscilaajiinaysid, labadoodba waxa waaye waa calaamad tubashir bikhayr, khayr ayay sheegaysaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu cilaajka oo wado, lianna wixii ayaa banaanka yimid, jirkii wixii ayuu soo tufay. Marka laa tatawaqaf, ha joojinin cilaajka, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ishaas hadday wax jirka uu ku jiro, waxa waaye wuu kaa soo baxaya, sidaas ayuu ku dhammaanaya. Laakiin waxa sida hadda ani aan sheegay, finan waxaa jiro oon u baahnayn xataa qofka Qur'aanka asoo la saarin mise Qur'aan oo iscilaajeynin, jirkiis finan badan ayaa ku taalo. Taasna badanaa alamraad aljildiya ay yidhahan, skin problems, waxaa badanaa keeno isha ayaa keento. Qofkii jirkiis waa qurux badan yahay, qof oo maaragtay qof kalaa ku arkaya, isha kugu dhufanaya, jirkaaga waxaad ku arkaysaa finan iyo waxa maaragtay boogag oo meelay ka yimaadaan aadan ogeyn. Marka insha Allah kelmadda gaabneed saas ayaan kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.